Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ka daafurtay imtixaanka wadida leysamada gaadiidka, waxaana munaasabadii daafurkaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Sanaag goobjoogayaalka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, duha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Sanaag iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa waaxda imtixaamaadka ee wadida leysamada gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Khaalid Cabdulaahi Maxamuud.
Halkan waxaanu joognaa dhammaantayo inaanu daahfurno liisamadii imtixaanaadka gobolka oo ah gobolkii shanaad ee laga bilaabo. Waxaanu saaka ugu bashaareynaa bulshaweyntii in badan sugaysay liisamadii in gobolka saaka laga daahfuray, imtixaan cusub iyo nidaam cusubna laga qaadi doono, system cusubna lagu qaadan doono liisamadii cusub ee Somaliland.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Sanaag, Xasan Axmed Cabdalle.
Xafiiskii liisamada baanu halka ku daahfuraynaa oo shaqadiisii dhammaatay oo ay isku dubadhacday. Xataa ma garanaysaa dhulkii lagu qaadayey imtixaanka waad aragtaan, wixiiba way isku dubadhacsan yihiin. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa iyo dareewaliinta in loo daafuray, ma garanaysaa, liisamadii iyada oo hawsha broses loo marayo. Xaaladdu sidii hore ma aha, ii samee iyo ii soo samee iyo maaha, nin walba wuxuu yaqaanaabuu halkan la imanaya. Sinaynaa dadka biliidhadii wakhtigoodii waa dhammaadeen, waa gebagebo. Beddelkii inay soo doontaan dadka reer Ceergaabo ama gobol.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ciidanka ilaalada wadooyinka amar ku siiyey inaanay sii deynin darawal dambe oo bilaalisanaa.
Maadaama la helay iminka imtixaamaadkiina la qaadayo, liisankiina la bixinayo, waxaan faraynaa marka hore oo amraynaa laanta ilaalada waddooyinka iyo ciidanka booliska amnigu inaanay dib u dhicin cid dambe oo aan liisan sidan inay gaadiid ku kaxayso magaalada.
Ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo gabagabadii munaasabada daafurkaasi ka hadlay ayaa isaguna sheegay faa'iidada ay leedahay qaadashada liisanka wadida gaadiidka.
Soo gaadhay inaynu liisankii furdaha furro gobolka laga qaadan lahaa, run ahaantii oo aan weligii laga qaadan, maanta ay ugu horreyso. Run ahaan waa waxaynu u baahnayn, waa horumarka hadda gobolka ku soo kordhaya weeye, waa waxaynu sugaynay, waa waxaynu baahi weyn u qabnay. Aad baan u soo dhaweynaa run ahaantii hawshaas, ugalana shaqaynaynaa wixii annaga xagga yaga garaamka.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.